Nin aabihiisa u nool yahay aa shaqo ka faano. Ana aabahey ma noolo, wax walbaa arkana waa qabsanaa. Ilaa hadda waxaa la yaabanaha dadka camal la'aanta heesa oo kaamarooyinka ila daba ordaayo. Maalin hore anoo hilib gadaya waxaa arka anoo TikTok oo heesta waxeed dadka lasoo qarxiya heesta loo saaray aa la ii soo saaray. Waa taa la yaabana. Haddana shalay waxaa arkay fiideo anoo kaba gadaayo, fiideogayo TikTok la wareejinayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Nin ana shaqa walba arkay kama xishoodo, sababtoo ah nin aabihiis u joogo, aabihiis u shaqaynayo aa shaqooyinka ka faano. Ma garatay? Ana aabihii ma noola, ii shaqeeyo. Waxaa waaye shaqada iga soo horbaxda waa qabana.
Macnaha waxay ku tusinaysaa ninkan dhalinyarada ah TikTokan ku arkay. Marka waxyaabaha la yaab kale runtii oo Soomaalideenna aan ku dhaqanno ayuu caadi u caddaynayaa. Ninkan TikTok uu caan ka yahay, waa nin dhalinyaro ah, waxbuu falanqeeyaa, warbixinuu soo geliyaa TikTokiisa, muuqaalo qurux badan buu soo geliyaa, muuqaalada uu iska duubayo tayay leeyihiin. Sidaa aawadeed tixraaca lagu sameeyey, waxaa la arkaa isagoo hilib gadaya oo hilib jarjaraya oo dadka iibinaya. Kadib waa lasoo qarxiyey. Waa siday aaminsan yihiin ayagu oo laleeyahay ninka noo warama oo muuqaalada noo soo duuba waa hilible. Waa garta. Mar kale haddana waxaa la arkay isagoo kaba gadaya, waa lasoo duubay, waa lasoo qarxiyey. Waxaa laleeyahay waa kabagade, waa hilible. At the same time ama isla waqtigaas, dadka dhalinyarada ah ee ficilka noocaas sameynaya waxaa laga yaabaa hooyadood iyo aabahood inay ku tiirsan yihiin oo wax tallaabo ah aysan qaadin, laakiin hilibka in la gado ay ceeb u arkaan, kabaha in la gado ay ceeb u arkaan, in ma aragtay dhulka la qodo oo maaragtay guryaha laga shaqeeyo oo guryaha la dhiso ay ceeb u arkaan, in kabaha la tolo ay ceeb u arkaan, in ma aragtay dadkan tumaalada la dhaho ee walaalaheena ee dadkeena ehelkeena ah ee ay ka shaqeeyaan waxyaaba waxaan tumaalka la yiraahdo ay shaqadooda ay tahay ay ka faanaan. Haddana at the same time ama isla waqtigaas, Ingiriiska xoogaa igu batay, isla waqtigaasna inay shaxaadaan dad shaqaysta, inay shaxaad u tagaan oo ay shaxaadaan. Marka war ninkan dhalinyarada ah gelinna hadduu wax idiin soo bandhigay, gelinna uu shaqaysto, because hadal adag ayuu isticmaalay, hadal adag ayuu isticmaalay oo wuxuu yidhi: "Aniga aabe iga dambeeyaa ma jirto, aabahay waa dhintay," siduu kolley uu sheegayo. "Anigaa shaqaysta." Laga yaabo inuu asaga aaba yahay. Haddii uu gelinka dambe, gelinka horena shaqaysto, gelinka dambena intuu isu soo qurxiyo uu muuqaalo idiin soo duubo, maxaa u diiday? Macnaha maxaa loo yasayaa dadka aan u qalmin ee loo xayeysiinayaa dadka u qalma? Macnaha dad aanan u qalmin baan xayeysiinaa, dad u qalma inaan xayeysiino oo soo caansaarno oo kor usoo qaadana waa liidnaayo, madaxa uga istaagnaa. Hadda ninkan dhalinyarada ah waa nin fariida, kolle xogtiisa waa eegay TikTok, siduu warbixinada usoo dhacdo walbo magaalada Muqdisho ka dhacdo uu soo bandhigaa. Waa dhiiran yahay, waa dhalinyaro. Maxaa ku jaban hadduu hilib gado maanta? Tusaale, haddii maanta halkan aad ka baxdid, Maraykanka aad tegtid, waxa ugu horeeya aad ka shaqaynaysid waa suuli inaad dhaqdid ama inaad hilib jarjartid. Maxay Maraykanka ammaan uga tahay oo Soomaaliyana ay ceeb uga tahay inaad hilible tahay? Maxaase shaqaa sharaf laha la yiri in qofku uu shaqaysto, maxaa ceeb ka dhigaya? Mawduucyada caynkan oo kale ah, haddii dadka noocan oo kale aad ka mid tahay, ka waantow. Ceeb ha u arkin qof shaqaysanaya. Qof intuu fadhiista gacmaha hoorsanaya, kaasaa ceeb ku jira. Laga yaabay qof gacmo go'aan, qof duruuf haysato, qof danyar ah, qof oo macnaha aan luga lahayn, qof aan indho lahayn, waa la saacidi karaa. Laakiin qof lixiis lixad u dhammaystiran tahay oo xoogan oo gacmaha hoorsanayo, kaasaa ceeb ku sugan, because waxaa loo baahan yahay ama dhagax jabi ama ciid qaad ama shaqayso, muwaadinimo muuji. Laakiin waxa weeye dadkeena dhalinyarada ah ee dhiiranay waddanka noo jooga, war dadkaas yaa la niyad jebinin oo ninkan odaygaa ka mid yahay arkaysaan ee dhiiranay geesiga. War dadka caqliga leh, maaragtay, dadka caqliga u saaxiibka ah ee khatarta ah, war social media ay ku jiraan qaybtoode oo waxaa laga yaabaa inay meel hoose joogaan, kor usoo qaada, ha sii liidina oo dhulka ha dhigina. Midaan waxba taraynin oo iska niikinaya, mid iska niikinaysaba kor baa usoo qaadaan oo maaragtay caan baa ka dhigtaan, 2 milyan iyo 3 milyan baad maaragtay aad ku follow garaysaan. Kan follow idinkama rabee, niyadjabka keliya kala taga. Halkan waxaan ka dhiirigelinayaa dhalinyarada waddanka joogta ee shaqooyinka hoose Qabanaya xataa shaqooyinka hoose in aniga dhehe qalad igu tahay, waa shaqooyin taya leh runtii. Aniga Ibraahim ah fursaddaas haddaan helo, runtii waa ka shaqaysanaya. Haddii maanta fursadaha kale iyo waxyaabahan kale aan qabanayo oo maaragta incomeka dhaqaalaha iga soo gelaya aan waayo, taasaan gelayaa weliba 100%. Taasaaba xalaal lagu tilmaamaa, taasaaba xalaala. Xooggaaga oo aad maaragta maasho aba xalaal ah. Fadlan jooji niyajabka, ka jooji dhalinyarada niyajabka, ka jooji dhalinyarada hoos u dhigidda. War idin, war annaga yana hoos isku dhigine, annaga aan kor isku soo qaadno. Caalamka qofkooda liita koray usoo qaadaan, kooda baraarayna horey usii riixaan. Annaga keena liita dhulkaan gelinayna, keena baraarayna lugtaan soo qabanayna, saan dhulka usoo gelino. Marka inaan istaageernaa muhiima. Aad iyo aad saaxib yaal u mahadsan tihiin 100%. Waxaan aad ugu mahad celinaya asxaabta sharafta leh ee runtii aadka iisoo follow gareynaya dhinaca YouTube-kana, subscribe-ta iisoo saaraya. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay, haddaad saaxiibada ka mid tahay halkan, waa mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nasoo follow garee oo nasoo subscribe na noo saar, insha Allah tacaala. Tani kulanti dambe, aad iyo aad baan idin salaamaya.